بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigani waa darsigii 104, kitaabkii Riyaad Saalixiin. Weli waxaan ku jirnaa kitaabu alumuur almanhiyi canha, arrimaha la iska reebay kitaabkii ka hadlayey. Waxaan ka bilaabeynaa baabu bayaani maa yajuusu min alkadib. Wuxuu idinka idin yahay baabka 261 ayuu idin yahay. Beentii ayaan xalay ka soo hadalnay iyo xantii iyo namiimadiiba horaan uga soo hadalnay. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay beenta bannaan. Beentu waa xaaraan asalkeedu, laakiin maray bannaan tahay baa jirta beentu. Bal waxaa dhacda mararka qaar beentu inay waajib noqoto, inaad been sheegtahay inay waajib noqonayso. Daayib, intaasuu ku saabsanyay baabkan. Baabu bayaani maa shay caddayntiibuu u baab yahay yajuusu bannaan oo min alkadibi beenta ka mid ah ama beenta xaggeeda ka bannaan. Iclam ogow buu ku yidhi alimaamu Nawawi raximahu llahu tacaala. Iclam ogow ana alkadiba beenta wain kaana walow kaana asluhu asalkiisuba ha ahaado muxaraman mid la xarimay, fayajuusu waxaa bannaan, fayajuusu waa bannaan yahay dhe kadibkii fii bacdi alaxwaali xaaladaha qeyb ka mid ah. Beentu way bannaan tahay bishuruudin, shuruud bayna ku bannaan tahay, shuruuddaasoo qad awdaxtuhaa aan ku caddeeyey fii kitaabi aladkaar. Kitaabu aladkaar baan ku caddeeyey buu leeyahy. Waa kitaab aada iyo aada u qiimo badan weeyaan oo adkaarta ku saabsan oo alimaamu Nawawi uu qoray. Culammaduna waxay yidhaahdaan kitaabkaasi ruux muslima oo ka maarmi karaayo ma jiro. Kitaabu aladkaar alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala guri waa inuu yaallaa, guri walboo muslima kitaabka waa inuu yaallaa. Ruux muslimana kitaabka kama maarmayo. Kitaabu ladkaar alimaamu Nawawi kitaabkaasaan ku caddeeyey buu leeyahy. Wa mukhtasaru dalika buu yidhi, kitaabkaa waxaan ku caddeeyey haddii lasoo khulaaseeyo lasoo koobaaye, ana alkalaama hadalkii wasiilatun weeye, wasiilatun mid lagu gaaro ila almaqaasidi dan iyo ujeeddaa lagu gaaraa. Hadalku sidiisaba dan iyo ujeeddaa lagu gaaraa. Fa kullu maqsuudin maqsuud walba, dan walba iyo ujeed walboo maxmuudin la mahdiyo, kaasoo yumkinu uu suurtogel yahay taxsiiluhu in la gaaro bikayri lkadibi been la-aan in la gaaraaye ay suurtagal tahay, yaxrumu waxaa xaaraam noqonaya alkadibu fiihi in lagu been sheego. Dan walba iyo ujeeddo walboo la gaari karo iyadoo been la sheegin, in been la sheegaayo waa xaaraan. Midda koowaad. Wain lam yumkin haddaynan suurtagal ahayn taxsiiluhu ujeeddadii iyo dantii in la gaaro ilaa bilkadibi been in la sheego mooye si kale aan aysan suurtagal ku ahayn, jaaza waxaa bannaan alkadibu been baa bannaan. Uma kadib in kaana hadduu yahay taxsiilu dalika almaqsuud, maqsuudka iyo ujeeddadaasoo xasilinteeda mubaaxan hadduu yahay mubaax, dantaa hadday tahay dan iska bannaan, kaana alkadibu kadibkii iyo beentiina waxay noqon mubaaxan mid bannaan. Wain kaana hadduu yahay maqsuudkii waajiban waajib hadduu yahayna, kaana alkadibu kadibkii wuxuu ahaanayaa waajiban waajib. Beentan danta aad ku gaaraysaa la eegayaa. Dantu hadday tahay dan mubaax ah oo iska bannaan, been inaad sheegtana markaa way bannaanaan. Dantan iyo ujeeddadan la gaarayaay hadday waajib tahayna, been inaad sheegtaa waa waajib. Wuu ku tusaalayn doonaa, waa kan tusaalaha iyadoo waajib ah. Fa ida ikhtafaa hadduu qarsoomo muslimun ruux muslima wuxuu iska qariyey min daalimin ruux daalim ah, kaasoo yuriidu doonaya qatlahu inuu dilo. Muslim baa meel ku dhuuntay, wuxuu ka dhuumanayaa ruux daalim ah oo doonaya inuu dilo. Aw amase wuxuu doonayaa akhda maalihi xoolihiisa inuu qaatuu doonaya daalimkan. Wa akhfaa wuuna qariyey qofkaani maalahu maalkiisiibuu qariyey.
Wa su'ila, markaasaa la weydiiyey, insaanun insaan canhu, muslimkaa isqariyey baa la weydiiyey. Waxaad arkaysa ruux muslimoo meel sii gelaya, kuwa daalimiinana way eryanayaan, inay dilaan bay doonayaan. Waadna og tahay miskiinka in la dulminayo, kuwaana ay daalimiin yihiin. Waa la weydiiyey: ma aragtay nin meeshaan maraya? Waan arkay oo run baan ku dadaalayaa halkaasoo kale maad leedahay orda dila? Maya, maba arkin baad dhihi, been baad sheegi. Waana waajib inaad been sheegtaa si aad u badbaadisid ruuxa muslimka dhiiggiisa iyo maalkiisa aad u badbaadiso. Wuxuu ku yidhi Alimaamu Nawawi: wajaba, haddii lagu weydiiyo ruuxa la dulmin rabo, wajaba waxaa waajibaya alkadibu, been baa waajibi, biikhfaa'ihi, qarintiisa inaad qarisa, inaad ku been sheegtahay waajib wa. Wakadaa waxaa la mid ah low kaana cindahu, agtiisa hadday ahaatay qofkii, wadiicatun, amaano, ammaana agtaada ah, ammaana lagu dhiibtay. Wa araada, wuxuuna doonay, daalimun, mid daalim ah, akhdahaa, inuu qaato. Ammaanaa lagu dhiibay, mid daalimaa kuu yimid, wuxuu doonayaa inuu qaato. Wuxuu ku leeyahay: hebel xoolihiisay lacagtiisii maadiga haya? Waadna og tahay hebel inuu xoolahan kuu dhiibo, kugu ammaanaystay. Haa, waa ii dhiibay, waa igu ammaanaystay miyaad odhanaysaa? Maya, waxaad leedahay wax uu ii dhiibay haba yaraatee ma jiro, maba arkinba. Si ay u badbaadaan xoolaha ruuxa muslimkaa oo ruuxa daalimka looga badbaadiyo. Wajaba, waxaa waajibaya buu ku yidhi, alkadibu, been, biikhfaa'ihaa, xoolaha qarintooda inaad been ku sheegtaa waajib wa. Laakiin wuxuu ku yidhi: walaxwadu, sida dadaalka badan, fii haadaa, kan dhexdiisa, kullihii, dhammaantii, waxaa ku fiican oo ku dadaal badan an yuwariya, qofku inuu sarbeebo. Atawriya, tawriyadu waxaa weeyaan waa hadal qofku uu si u fahmayo, si kalena wuu noqon karaa, adiguna sidii kale uu noqon karay baad ula jeedaa. Hadalkani laba macnuu leeyahay, macno dhow iyo macno fog. Aduu markaad hadalkan leedahay waxaad ula jeedaa macnihii fogaa, qofkaana wuxuu u fahmayaa macnihii dhowaa. Tusaale, waxaa lagu yidhi: war hebel xoolihiisii maadiga ahay? Waxaad leedahay: xoolahaasi ani gacanta iguma jiraan. Adu maxaa ula jeedaa? Hadda gacanta kuma, laakiin guriga hee, gurigay ku jiraan. Waa tawriya. Beentiina waad ka xeeladaysatay, midkaana waad sirtay daalimka ah. Soo ma arkeysa? Tawriya la yidhahdaa. Waa hadal yacni laba macnoo yeelan karaa, macno fog iyo macno dhow. Adugu marka macnihii fogaa baad ula jeedaa. Waxayna ku macneeyaan culummadu Nebiyullaahi Ibraahim markuu lahaa faqaala inii saqiim, markuu lahaa, markii xaaskiisa la weydiinu yidhi: maxay kuu tahay? Muxuu yidhi? Waa walaashay buu yidhi. Isagu marka walaaltinimada muxuu ula jeedaa? Inama almu'minuuna ikhwa. Gaalkiina muxuu u fahmay? Wada dhalashadiibuu u fahmay. Tawriya la yidhahdaa. Sidaa inaad samaysana way fiican tahay buu ku yidhi. Wa macna tawriyati, tawriyadiibuu kuu macnaynaya, an yaqsida, ruuxii waa inuu u qasdo, bicibaaratihi, hadalkiisa, maqsuudan, dan buu ula qasdayaa, saxiixan oo saxa, ujeeddo saxa oo saxiixa buu ula qasdi. Ayib, maqsuudkaasoo laysa huwa, qofkii uusan ahayn, kaadiba, mid ku been sheegaya, binisbati ilayhi, maqsuudkaa markii la fiiriyo. Wain kaana, haba ahaado, kaadiba, mid been ku sheegaya, fii daahiri lafdi, lafdiga sida muuqata, iyo wa binisbati, markii loo fiiriyo, ilaa maa yafhamuhu, waxa uu fahmayo, almukhaatabu, ruuxa lala hadlay. Ruuxa lala hadlayaba ha u fahm, markii loo fiiriyo suu u fahmay been ha noqoto, laakiin ujeeddadu uu u jeedaayey been ma aha. Mase hadda idiin sheegayo kale. Laakiin mid ogow, tawriyadu kama shaqayso maxkamadaha. Qaadiga iyo markhaati iyo xoolo islaameed markii la isku haystaayey, sarbeeb iyo tawriyaan kaga baxsanaya maya. Tusaale, maxkamad baa lagu keenay, xoolahana qofkan waa kugu lahaa, waad ka haysay. War waxaa lagu yidhi: xoolaha qofka hebel xoolihiisa ma adiga ahay? Markaasaa leeda: waa dhaaran, gacantii ninka xoolihiisa anuu gacanta kuma hayo. Markii maxkamadda la joogaayo wax tawriilaha kama shaqayso cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Haddaad tiraahdo gacanta iguma jiraan, gurigana ay ku yaallaan, ya cinda Allaahi waxaa lagu qabanayaa adoo been sheegay. Tawriyada waxaa la isticmaali karaa dan iyo ujeeddo sax ah.
Ma aha xoolo islaameed in lagu dhaca maaha ama dad lagu dulmiyo. Walow taraka tawriyata buu ku yidhi alimaam Nawawi, tawriyadii iyo sarbeebkiiba hadduu iska daayo oo wa alaqa uu ilaaquu sheego cibaarata alkadibi, beentii hadduu sheego oo been toosa uu sheegaayey, falaysa muusan ahaanin kadibkaasi bixaraamin xaaraan fii hada alxaali xaaladan. Wastadalla alculamaau, marka beentu inay mararka qaar bannaan tahay maxaa loo daliilsaday? Waa kan laba xadiid buu kuu keenaya. Ayib, ama hal xadiid oo laba riwaayo kala duwana. Wastadalla alculamaau, culammadu waxay u daliilsadeen lijawaazi alkadibi, beentu inay bannaan tahay fii hada alxaali xaaladan, bixadiidi Ummi Kulthuum bay u daliilsadeen. Ummu Kulthuum bintu Cuqba ibnu Abi Mucayd ayay u daliilsadeen, radia allahu canha wa ardaha, annahaa iyadu Ummu Kulthuum samicad waxay maqashay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquulu isagoo leh: laysa alkadaabu, been badanuhu ma ahan, alladii midka yuslixu heshiisiinaya bayna annaasi dadka dhexdooda. Ruuxa dadka dhexdooda heshiisiinayaay beenlow ma aha, been badana ma aha, oo fayanmii gaarsiinaya dadkii khayran khayr buu gaarsiin, aw amase yaquulu odhanaya khayran khayr odhanaya. Muttafaqun calayh. Laba qof baad heshiisiinaysaa, waxaad leedahay warniyu ninka hebel ah hee waa ku jecel yahay, adoo markaa ula jeeda inuu mu'miniinta jecel yahay dee soomaga. Waxaad leedahay hebel waa kuu ducaynayey, adoo ula jeeda markaa taxayaad walba iyo mar walba oo muslimiinta u duceeya. Kan la sheegayana wuxuu la dagaalsan yahana wuxuu ka mid yahay muslimiintaasuu ka mid yahay, soomaa garan tawriya. Dayib, ruuxa marka dadka heshiisiinaya beenlow maan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Zaada Muslimun, Muslim wuxuu ku ziyaadiyey fii riwaayatin qaalad waxay tihi Ummu Kulthuum: walam asmachu, ma maqlin bay tihi nebiga, yurakhisu isagoo ogolaanaya fii shayin shay, shaygaasoo mimaa kii ka mid ah yaquulu nnaasu dadku ay dhahaan waa been, yaquulu nnaasu annahu kadib, waxa dadku ay yidhaahdaan waa been, isagoo nebigu bannaynaya ma arkin, ilaa fii alaa, saddex arrimood mooye. Saddexdiiba markaa sheegtay. Tacnii waxay u jeedaa alxarba, dagaalka. Dagaalka markii lagu jiro beentu waa bannaanta, beentu way bannaan tahay. Haddii la tawriyo la sameeyo, sarbeeb la sameeyana, waxaa weeyaan way bannaan tahay, oo waa alxarbu waxaa weeye khiyaano wey, waa lasdagaya dagaalka. Ayib, iyo walislaaxa heshiisiin bayna annaasi dadka dhexdooda la heshiisiiyo, iyo wa xadiida arajuli ninka sheekadiisa imra'atahu xaaskiisa uu sheekaynayo, iyo wa xadiida almar'ati haweenayda sheekadeeda zawjaha ninkeeda ay u sheekaynayso. Ayib, saddexdaasuba waxaa weeye way bannaan tahay beentu, sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan. Gabadha markaa beentu waa bannaanta gabadha markii la leeyahay, khiyaanadu kuma jirto. Khiyaanada iyo xaqeedii iyo wixiidii inaad isdaba marisahay ood ku been sheegtaa kuma jirto. Laakiin markaad sasabaysa iyo markaad soo dhaweynaysa iyo dadka adaan kuugu jeclahay iyo adoo kale laguma heli kara iyo howlaha, laakiin inaad xaqeedii garab mariso ood khiyaanto ood laba labo isugu dhufatahay, maya, taa laga hadli maayo. Khiyaanadu mar walba ma banaana. Waayahay. Ayib. وxadiiث الrajuli imra'atahu waxadiiث almar'ati zawjaha. Jumhuuru ahli alcilmi sidaasay qabaan, beentu inay bannaan tahay saddexdaa. Ayib, saddexdaa inay bannaan tahay iyo muxuu ahay danta kale ee waajibkahay in been la sheego moyse kale aanan lagu gaaraynin wey. Baabulxai wuxuu u baab yahay boorin la isku booriyo cala atathabuti, in la iska hubsado, inuu hubsado qofku fii maa shayga yaquuluhu uu odhanayo oo wayaxkiihi uu soo goorinayo. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay atathabut, inuu ruuxu iska hubsado waxa uu ku hadlayo iyo waxa dadka uu ka soo guurinayo uu ka sheegayo. Qaala Allahu tacaala: walaa taqfu, ha raacraacin, fii maa shay laysa laka uusan kuugu sugnaanin bihi isaga cilmun wax ogaansho ah. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: maa yalfidu ma hadlo insaankii min qowlin wax hadal ah ilaa hadduu hadlo ladayhi agtiisa waxaa ahaaday raqiibun ilaaliye catiidun oo haddana diyaarsan.
Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: kafaa bilmari, kafaa waxaa ku filan, bilmari qofka, kadiban xagga beenta waxaa dembi ugu filan iyo been ahaan, an yuxadia inuu ka waramo, ka sheekeeyo, bikulli maa samica, wax walba uu maqlo. Ruuxa been waxaa ugu filan wax walboo maqla inuu ka sheekeeyo. Rawaahu Muslim. Lanna wax walbood maqasha haddaad ka sheekaysaay, waxaa qasab ah waxaa dadka aad ka maqlaysaay run iyo been isugu jiraan. Adiguna markaad ka sheekaysaay waxaad ku dhici beentii baad ku dhici. Weliba dee xilligan la joogo qof baa wax iska soo dhigi, wuxuu doono iska sheegi baraha bulshada, adiguna sheertaad ugu qaban. Sheertu waa maxay? Waad sii faafinaysaa dii. Marka waxay ka dhigantahay adoo ka sheekeeyey dad baad gaarsiinaysaa ileen. Marka wixii inaad iska hubsato, wax xaqiiqaa hadday yihiinna dadka aad gaarsiiso, haddaadan hubinna faraha aad ka qaado. Waayo dembi iyo been waxaa kuugu filan wax walbaad aragtaay inaad sii gudbiso, dadka uga sheekayso oo aad sii gaarsiiso. Ayib. Wacan Samurata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man xadaa, man qofkii xadaa canii aniga iga sheega, bixadiiin xadiid, xadiidkaasoo yaraa uu u arko ama yuraa, labadaba loo dabdiyey, yaraa iyo yuraa, musame iyo majhuul labada, laakiin macnahoodu bimacnaa uu u malaynayo wey. Xadiidkaasoo yaraa uu u arko, u malaynayo, annahu isagu kadibun inuu been yahay iga sheegaayey, fa huwa isagu axadu lkaadibayni, labadii beenaala mid ka mida wey, ama axadu lkaadibiina oo jamac laga dhigo, beenaalayaasha mid ka mida wey. Ayib. Rawaahu Muslim. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu leey qofkii iga sheegay xadiid uu u arkayo inuu been yahay, dadka sii gaarsiiyaayey beenaalayaasha mid ka mida wey. Bimacnaa xadiidkan beenta ee nebiga lagu been abuurtay calayhi salaatu wasalaam, kii beentan dejiyey iyo adigan sii sheegay isku dembi baad noqonaysa. Keliya waxaa lagu ogolaya inaad sheegto xadiidka noocaasa markaad caddaynayso. Xadiidkiibaad sheegi, waxaad leedahay xadiidka markaad sheegto, dadkii u sheegto, ayaad odhanaysaa waa been abuurad, nebiga waa lagu been abuurtay, iska jir. Laakiin inaad dadka u sheegto sidaana ugu sii dhex daysaayey adoo og ama u malaynaya inuu been yahay, yaa axadulkaadibeyn baa tahay, adiga iyo kii dejiyeyba isku dembi baad noqonaysaa. Marka waa in la iska hubiyaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka loo tiirinayo. Gaar ahaan waxaad arki waxyaabo fara badan oo hadda dee zamanku waa iska wareeray, baraha bulshada WhatsAppka waxaa lagu soo diraya intaasoo axaadiisu nebiga lagu been abuuranayo. Qofkii sidaa sameeye waxaasoo heli, midkii sidaa yeela waxaas buu heli. Anigii idinkaga sheekeeyey wadaad waxaa lai soo diray odhanaya, gabar baa ii soo dirtay, ya caana haddaad cabti buu yidhi oo suuratu ina acdayna aad ku akhrisataa ilmo cad baad dhali buu ku yidhi. Muuqaal waa muuqaalkiisaa lai soo diray. Dad ma rabtaa, waxa u qoran, ma rabtaa ilmo cad inaad dhasho? Hay, markii la furo waxaa ku qoran uu leeyahay muxuu ahay, caanaha aad cabayso subaxdii waxaad ku akrisaa intaasoo inaa cadaynaa, ilmo cad baa dhali adoo madow. Ayib. Marka gabadhii marka iisoo dirtay waxay rabtaa ilmo cad inay dhasho, waxay leedahay arrinkaani sax miya, maxaa ka jira? Soo maa garan. Hadalkii marka nebiga loo tiirinaya hadallo fara badan. Marka waxaa fiican qofka markuu gudbinayo inuu iska hubsado nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalka loo tiirinayo. Haddaadan garanaynin culammada inaad weydiiso, wailaa xadiidkaanaad soo geli. Fa huwa axadu lkaadibayn, labada beenaale mid ka mida wey, midka dejiyey iyo kan gudbiyey dee ee faafinaya, ama axad lkaadibiina. Marka waa dembi aad iyo aad u weyn weeyaan in la iska ilaaliyo. Wa can Asmaa radia allaahu canha, wa can Asmaaa waxaa laga wariyey radia allaahu canha, ana imra'atan haweeney ayaa qaalad waxay tihi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, inna lii aniga waxaa ii sugnaatay daratan, gabar layla qabo. Daradu waa gabadha gabadha kale lala qabaa darro la yidhaahda. Annagu maxaan dhahnaa af Soomaaliga? Maxaa la yihahdaa? Dayib, odayaasha day garan waaya, dhalinyaradu ma garan karaan. Ya dangalab waa kaa gabadha adugu gabadha kale lala qabaa darro la yihahda luqadda Carabiga. Waxaan leeyahay tiri gabar layla qabaa jirta.
Fahal calaya, korkayga ma ahaada bay tiri, junaaxun, wax dembi ah, in tashabbactu, cafwan, inaan isku dharjiyo min zawjii, ninkayga xaggiisa, hayr aladii, kii midaan ahayn, yucdiinii, uu isiinayo. Ninkaygu wuxuu isiiyo waxaan ahayn inaan kun faantamo. Dahab bay soo xiran, adduun bay soo qaadan, yah, dadka waxay u muujinaya markaa iyo tii lala qabay, iyada looma gadina, iyada waa loo gaday. Dahab bay dariska dee doona ka soo qaadan iyo dadka qaraabada ay yihiin oo isku sasawiri ama meelahay ku tegi, iyadoo markaa u muujinaysa tana rabtaa inay waasho. Waxay u muujinaya ninku inuu u gaday, umana gadin. Gabadhaa nabiga weydiisay marka, ninkaygu wuxuusan isiinin haddaan isku dharjiyoon ku labistoon ugu faano anoo midaan isaga celinayay, dembi miyaa iga soo gaaray bay tiri. Rasuulkay weydiisay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi: almutashabbicu, midka isdharjiya, bimaa shay, qofka isdharjinaya, bimaa shay isku dharjinaya, isku qurxinaya, lam yucda, aan la siinin, kalaabisi thawbay zuurin, laba maro oo been abuurada mid xirtay oo kale wey. Laba maroo been abuurada ruux xirtay buu la dembi yahay. Muttafaqun calayh. Almutashabbicu buu ku yidhi alimaamu Nawawi, huwa isagu xagga luqadda wey, alladii midka weeye yudhiru muujinaya ashibaca, dharaga, walaysa uusan ahaanin bishabcaanin mid dhargsan. Dharag buu muujin iyo barwaaqo iyo khayr waxaa weeyaan mana ah. Waxa loola jeedana waa yani dharaga iyo barwaaqada la muujinayo ee dadka lagu siraya laga wadaa. Laakiin haddaa xaal mastuur iska soo saliidaysanaysahay, cidna aadan ku dhibaynin, dhib ma jiro. Midda laga hadlayaay waa midda dadka lagu khiyaanayo, lagu siray, sida hadda gabadhaan ay sheegayso kale. Wa macnaahu, macnihiisa, huna halkan waxaa laga wadaa mutashabbica, annahu isagu mutashabbicu yudhiru wuxuu muujinayaa annahu isaga xasala lahu inay u soo xasishay fadiilatun, dheeraad, dheeraad inuu helay, walaysat mana aynan ahaanin fadiiladaasi xaasilatan mid usoo xasishay. Dheeraad uusan helin buu sheeganaya. Ayib, walaabisi thawbay zuurin waxaa laga wadaa ay dii zuurin, been abuurad u saaxiiba, laba maro oo been abuurad u saaxiiba ruux xirtay buu la dembiya. Wa huwa isagu alladii midka wey yusawiru been abuuranaya cala annaasi dadka korkooda, bian yatazayaa inuu isku qurxiyo oo kale oo uu xirto bizayi ahli zuhdi, dadka ahlu zuhdiga ah labiskooda iyo muuqaalkoodaoo kaleu samaysanaya si loo ammaano dadka ugu siro. Aw ilcilmi aw ahli lcilmi, ahlu cilmiga labiskoodii buu xiranaya soo dadka u khiyaano. Dadku raa inuu siro, garkuu daysanaya, koofiyadii, khamiiskii, wuxuu rabaa inta la aamino kadib dadka inuu dhaco. Aw itharwati aw ahli tharwa, dadka hantiilayaashaas siday u labistaan oo kale u labisanaya soo dadka u siro. Dayib, liyakhtara si ay ugu qaldamaan bihi isaga annaasu, dadka ay ugu qaldamaan qofkaas. Walxaal laysa huwa isagu uusan ahayn bitilka sifati, tilmaantaa uusan ku sugnayn. Waqiila waxaa la yidhi hayru dalika, macnaha macno ahaynna waa lagu fasiray, kaasaa laakiin ugu xoog badan buu ku leeyahy. Wallaahu aclam buu ku dhaha alimaamu Nawawi. Ayib, marka ruuxa sheeganaya wuxuusan lahayn, hadda gabadhaasoo kale dahab bay isku rartay, waxyaabo badan bay qaadatay, ayadoo markaa qof kale ku dhibaysa, beenna sheegayso, u muujinaysa dadka ninkeedu inuu jecel yaho, midaan laga jecel yahay oo iyada sidaan loo wadwadaayay, laba dembi buu ku jiraa. Labada dembi uu ku jira waxaa weeyaan, horta nafsadiisa waa ku been abuurtay, nafsadiisa waa ku been abuurtay, qof kalena waa ku been abuurtay oo waxaan la siinin buu leeyahay, wuxuu u muujinayaa in la siiyey. Naftiisana waa ku been abuurtay, cid kalena waa ku been abuurnay. Marka waa dembi weyn, waa dumarkana in loo sheego weyaan. Dayib, baabu bayaani khiladi dayib taxriimi shahaadati zuur, markhaati beenaadka xaaraamaynta la xaaraameeyey, xaaraamaynta adkaynta la adkeeyey in la caddeeyo buu u baab yahay. Markhaati beenaadka in la xaaraamtimeeyey, weliba xaaraantimayntaasi in la adkeeyey in la caddeeyo. Qaala allahu tacaala: wajtanibuu, ka dheeraada, qowla zuuri, markhaati beenaadka ka dheeraada.
Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walaa taqfu, ha raacraacin, maa shay laysa laka bihi cilmun, cilmi uusan kuugu sugnay. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: maa yalfidu min qowlin, insaanku hadal kuma hadlo, ilaa hadduu ku hadlo ladayhi agtiisa waxaa ahaaday raqiibun, ilaaliye, catiidun oo haddana diyaarsan. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina rabbaka, Rabbiga, labilmirsaadi, cimilgal midkii u saaxiiba wey, dhabagal, yani acmaashaaduu ka warqabaa wey, waana ka abaalmarinaya. Wa qaala tacaala: waaladiina kuwa weye, muxuu ahaay, awliyada iyo cibaad raxmaanka, laa yashhaduuna aanan markhaati kicin, azuura, beenta aan ka markhaati kicin. Waa tafsiir. Laa yashhaduuna aanan xaadirin, azuura, baailka iyo beenta aan xaadirinna waa tafsiir kale. Lakiin hadda wuxuu ula jeedaa laa yashhaduuna azuura, kama markhaati kacaan beenta iyo markhaati beenaadka, kama qayb qaataan. Wa can Abi Bakrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: alaa unabiukum, miyaanan idiin sheegaynin, biakbari alkabaa'iri, dembiyada waaweyn kuwooda ugu weyn wax ka mid ah, dembiyada waaweyn kuwooda ugu weyn miyaanan idiin sheegaynin wax ka mid ah? Qulnaa, waxaan dhahnay buu yidhi: balaa, iskaba dhaaf inaadan noo sheegina, noo sheeg yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: alshraaku weeye, wadaajin, bilaahi, Ilaahay wax lala wadaajiyo, gaalnima ugu weyn. Wa cuquuqu lwaalidayni, labada waalidoo caasi lagu noqdo wey. Wa kaana, nebigu wuxuu ahaa muttaki'an, mid dhinac dhinac u jiifa. Fajalasa, nebigu waa soo fadhiistay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: alaa waqowlu zuur, alaa baraaruge, wa qowlu zuuri, markhaati beenaadka wey, wa shahaadatu zuuri, markhaati beenaadka wey. Famaa zaala, nebigu kama zuulin, yukariruhaa, hadalka inuu ku celcelinayo, alaa wa qowlu zuur wa shahaadatu zuur, xataa qulnaa, ilaa aanu dhahnay haddaana nahay saxaabada aan nahay, laytahu sakata, waxaan jeclaan lahayn sakata, nebigu inuu aamuso. Way u naxeen su ugu celcelinay alaa wa qowlu zuur wa shahaadatu zuur. Muttafaqun calayh. Ayib, xadiidka waxaa laga qaadanayaa dembiyada waaweyn inay sii kala wen yihiin. Alaa unabiukum biakbari alkabaa'ir, dembiyada waaweyn kuwooda ugu weyn ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gaalnimaduu ka bilaabay, cuquuqulwaalideynkuu ku xijiyey, wuxuuna ku saddexeeyey nebigu. Weliba nebigu labadaa markuu sheegayay dhinac dhinac buu u jiifay si uu saxaabada ugu baraarujiyey. Midka saddexaadee soo socda waa soo fadhiistay. Weliba intaa keliya kuma ekaanina, waa ku celceliyey, alaa wa qowlu zuur wa shahaadatu zuur, waa ku celceliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, marka qowlu zuurku ama shahaadatu zuurku waa markhaati beenaadka. Markhaati beenaadka wuxuu nebigu ugu celcelinayay, u weyneynayay, gaalnimadaa ka weynay. Sababka ma taqaanaa? Sababku waxaa weeyaan dadka agtooda gaalnimadu waa ku weynta, qof walba ogya gaalnimadu inay weynta. Caaqnimada iyo waalidku caasi lagu noqdana gaal iyo muslim waa isku waafaqsan yihiin, agtooda waa ku weynta. Laakiin markhaati beenaadka si fudud buu u dhacaa, dadkuna way fududaystaan. Dhibka uu geysanayana dhib yar maaha, oo markhaati beenaadka naf baa ku bixi, naf baa laga yaabaa in lagu jaro, xoolaa laga yaabaa in lagu qaato, dhib aad u weyn baa lagu geysan karaa. Wax Ilaahay xarimay baa lagu xalaalay, wax Ilaahay xalaaleeyey baa lagu xarimaya. Yacni waa dhibaatadiisu aaday u badan tahay. In muxuu ahay dadka agtooda markii loo fiiriyana uu ku fudud yahay inuu ruuxii markhaati beeno furo, si fududna waa u odhanaya. Saa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam u baraarujinaya. Ayib, alaa waqowlu zuur wa shahaadatu zuur buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ku celceliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa ay saxaabadu markaa u naxeen wey. Baabu taxriimi lacni insaanin, baabu taxriimin, baabun hada kani baabun baab weeye, fii taxriimi lacni insaan, qof in la lacnado xaaraamaynta la xaaraamtimeeyey buu u baab yahay. Bicaynihi, cayntiisa iyo laftirkiisa la lacnado, aw amase daabbatin, xayawaan la lacnado, xaaraamaynta la xaaraamtimeeyey. Baabkan laba arrimood buu ku saabsan yahay. Qof in la lacnadaa waa xaaraan oo nool, gaal iyo muslimba waa isku mid. Ruux muslima inaad lacnado waa xaaraan, gaal noolna inaad lacnadaa waa xaaraan. Muslimka haddii isagoo nool in la lacnado la diidayna, markuu dhinto warkeedaba dah.
Gaalkaa la isku haystaa markuu dhinto ma la lacnadi karaa mise? Asheekh Maxamed Saal Cuthaymiin wuxuu yidhi gaal aan ognahay gaalnimo inuu ku dhintay haddaan lacnadaa maxaan ka faa'iidaynaa yidhi, waan ognahay inuu naar ku jiray, soo garan, maxaan ka faa'iidaynaa buu yidhi, gal naartii inuu gala waaba lahowaaba. Amaa gaalka iyo muslimka noola lama bicayni, yacni isaga laftirkiisa ma lacnadi karti. Si guud gaalada waa loo lacnadi karaa, way soo socotaa. Muslimiinta laftirkooda dadka xumaanta sameeya si guud waa loo lacnadi karaa. Kuwa ribada cunaya Ilaahay naxariistiisa ka fog waad dhihi kartaa, kuwa khamriga caba waad dhihi kartaa, kuwa munkarka samaynaya. Amaa qof cayntiisa ma lacnadi kartid. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii gaaladu ay lacnadeen, suuratu Aali Cimraan waa anagii ku marnay, gaalada markuu mid mid u lacnaday nebiga calayhi salaatu wasalaam, aayad qur'aana kusoo degtay. Aayaddaa waxay ahayd: laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Leanna waxaa dhici karta gaalkan aada lacnadayso, lacnadu macnaheedu waa maxay? Naxariista Ilahay ha kaa fogeeye waay, naxariistiisa Ilaahay ha kaa fogeeye. Meeqo gaal oo diinta islaamka ku darneed baa intay soo islaameen meel sare gaaray. Cumar ibn Khadaab baa tusaale kuugu filan, siduu nebiga u necbaa ula dagaalamayey, haddana dee Cumar buu noqday. Soo ma arkays? Khaalid ibnu Waliid waad garanaysaan dagaalkii Uxud wixii geystay muslimiinta u geystay. Abu Sufyaan, Hinda oo xalay aan ka sheekaynaynay, qofku waa soo islaami karaa. Marka gaal hadduu yahay cayntiisa lama lacnadi karo. Hadduu dhinto oo dhintaay, culammadu waxay isku haystaan xilli qaar waa la lacnadi karaa, Ilaahu kusii fogey baa la dhihi naarta. Qaarna waxay yidhahdeen wax laga faa'iidaya lacnadiisa ma jirto. Amaa ruux muslima iyo gaal noolba labada lama nacladi karo. Sidoo kale waxaa xaaraana xayawaanka in la lacnado, aw daabatin, saas ula jeeda, labadaas baa ku saabsan. Can Abi Zaydin Thaabit ibni Daxaak Alansaariyi radia allaahu canhu, wa huwa isagu Thaabit min ahli baycati ridwaan buu ka mid yahay. Baycat ridwaan, laqad radia allaahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, saxaabadaa buu ka mid yahay. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man xalafa, ruuxii dhaarta, calaa yamiinin, dhaar, bimillatinna kula dhaarta diin, diintaasoo hayrilislaami, islaam aan ahayn, kaadiban, isagoo been sheegayana ku dhaarta, mutacamidan, una qasdaya, fa huwa isagu kamaa qaala, waa siduu yidhi. Qofkii dhaarta kuna dhaarta diin, waxaa laga wadaa qofku inuu yidhaahdo, xadiidkan aad u fiirsan, Soomaali aad bay ugu badan yihiin. Qofkii wuxuu oranayaa, wuxuu leeyahay waxa iyo waxaa haddaan sameeyo gaal baana. Soomaali aad uma isticmaalaan ya waxa iyo waxaa haddaan sameeyo yahuud baan ah, krishtan baan ah. Qofku hadduu sidaa yidhahdo, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaadiban, isagoo been sheegaya, mutacamidan, u qasday, fa huwa isagu kamaa qaala, waa siduu yidhi. Maxaa laga wadaa marka fa huwa kamaa qaala? Jumhuuru ahli lcilmi oo ugu horreeya Cabdullaahi ibnu Cabaas, Abu Hurayra, Cataa, Qataada iyo jumhuur lfuqahaa waxay yidhaahdeen qofka muslimka haddii hadalkaa uu ka soo baxo, wuxuu yidhi haddaan sidaas sameeyey gaal baa, wuuna sameeyey, kaba soo qaad, qofkaasi laba mid baa loo qaadi, loo qaybinaya. Markuu dhaartaa odhanayay hadduu u yidhi oy qalbigiisa ku jirtay inuu gaalnimadaa weyneeyo oo uu rabayba inuu diinta ka baxo, diintan uu ku dhaaranayo islaamka aan ahayn odhanayo haddaan saas sameeyo yahuudi baan ahayn uu weyneynayaay, ya markaabuuba gaal yahayba, markaabuu gaal yahay. Haddii laakiin ujeeddadiisu ay tahay waxaan iyo shaygan uu ku dhaaranayo inuu nafsadiisa ka fogeeyo, inta badanna waa siday Soomaalidu ula jeedeen, haddaa waxaa sameeya gaal baa markuu leeyahay, wuxuu ka wadaa waxaa inuusan samaynin oo nafsadiisa ka fogeeyo. Hadday sidaa tahay dembi weyn buu ku dhacay. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala kitaabka Aladkaar wuxuu leeyahay waxaa ku waajiba inuu toobad keeno, laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah yidhaahdo. Marka waa halis, ama waa dembi weyn ama waa gaalnimo. Marka ruuxa muslimka inuu iska ilaaliyo weeyaan daayo. Marka fa huwa kamaa qaala waxaa loola jeedaa bimacnaa hadduu gaalnimo niyeystay ama diinta gaalnimada uu weyneeyo uu niyeystay, Markaasi waa gaal. Hadduusan niyeysan, laakiin ujeeddadiisu ay tahay uun falkan iyo waxaan aad ku dhaaranaysa ha samaynin, kadibna uu sameeyaaye, waxaa weeyaan dembiilo weeye, dembi weyn buu ku dhacay. Waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keeno. Ayib. Waman qatala, ruuxii dila, nafsahu, nafsadiisa, bishayin, shay ku dila, cudiba, waa la cadaabayaa, bihi, shaygii, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha lagu cadaabi. Qofkii isdilaayey waxa uu isku dilay baa maalinka qiyaama lagu cadaabaya. Hadduu sun cabo, suntaasaa lagu cadaabaya maalinka qiyaama. Hadduu midi isku dilo, mididaasaa lagu cadaabi. Hadduu xabad isku dhufto, xabadaasaa lagu cadaabi. Hadduu meel sare iska soo tuuro, meel sare inuu iska soo tuuraa lagu cadaabi. Qof walba wixii isku dilaayey ayaa lagu cadaabayaa buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Asheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raximah llahu tacaala xadiidkaa markuu sharaxayey Sharxu Riyaad Saalixiinka wuxuu yidhi waxaa soo gelaya xadiidkan dadka isqarxiya, waxaa soo gelaya dadka isqarxiyaa soo geli buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi laysa lahum ajrun walaysuu bishuhadaa buu dhah. Dadka isqarxiyaaye isqarxintaa ajarna ka heli maayaan, shuhadana ma ahan buu yidhi, liannahum shay la xarimay bay sameeyeen, wax la xarimayna Ilaahay looguma dhowaado. Oo Ilaahay wuxuu yidhi walaa taqtuluu anfusakum, laakiin wuxuu yidhi Ilaahay waxaan uga baryaynaa oo aan ka rajaynaynaa in Ilaahay u qabanin, waayo waa jaahiliin buu yidhi ama waa muta'awiliin, Ilahay inuusan u cadaabin ayaan rajaynaynaa buu yidhi, maadaama ay wanaag doonayeen. Soo maa garan? Lanna ruuxa muslimkaa nafsadiisa inuu dilaayo xaaraan wey. Kadib wuxuu keenay adilada loo daliilsado in la isqarxiyo, oo ay ka mid tahay qisadii Baraa. Yani saxaabadu mararka qaar gaaladii oo ka badan inuu hal qof isku tuuro kadibna uu la dagaalamo iyo isqarxintu way kala duwan tahay. Waxay ku kala duwan tahay qofkan gaalada dhex galay, gaaladii wuu la dagaalami, waxaa dhici karta inuu soo badbaado, sidii Baraa oo kale xilligii Musaylima markii ay xirteen oo la geli waayey, keligiisaa galay, wuu la dagaalamay, waa la dagaalamay gaaladii o dhan waaye, albaabkiina wuu furay, la geli waayey, mana dhiman. Laakiin qofkan isqarxinayaaye hee waa dhintay. Waa midda labaadee, ruuxa gaalada iyagoo ka fara badan dhex galay ee la dagaalamayo, qaarna wuu dilayaa, laakiin isaga gaaladaa dilaysa, isagoo isma dilayo. Isaga yaa dilay? Gaal baa dilay. Kan isqarxinayana yaa dilay? Isagaa isdilay. Marka laba isku mida maahan buu leeyahay. Arrinkaasina wuxuu leeyahay waa arrin aan sax ahayn. Bal waxaa dhici karta mararka qaar dad aan dembi ku lahaynba ya inay waxaa weye lagu dhibaatay, caruur iyo dumar iyo cidaan, bal waxaa dhici karta muslimiin inay ku dhintaan mararka qaar. Ayb, marka wuxuu leeyahay sheikhu waa xaaraan, alla iska ilaaliyu leeyahay. Walaysa calaa rajulin, culamo baneeyena way jiraan, culamo baneeyeyna way jiraan. Walaysa calaa rajulin, qof korkii muusan ahaanin, nadrun, wax nadar ah, nadar inuu oofiyo, fii maa shay dhexdii laa yamlikuhu uusan lahayn. Wuxuusan lahayn qofku hadduu nadraayey dushiisa waxba ma aha. Bimacnaa qof baa wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu igu leeyaho nadrayaa addoonkaa hebela inaa xoreey, addoonka isaguna ma laha, addoonuusan lahayn bu wuxuu leeyahay waxaa nadar ku galay addoon hebel inaa xoreey. Waxaa la leeyahay qofkaasoo kale waa iska hadashay oo iska socdo. Nadarka noocaasoo kale ah waxaa weeye qofka waxba laguma laha. Waxaa la nadraa waxa aad leedahay. Ilaahayo haddaa waxaa isiisaaye gurigaygii hebel hayo anigu aan lahaay baan sadaqa u bixinaya, xoolahaygii intaasaan bixinaya, gaarigaygii baan bixinaya. Laakiin haddaa nadar ku gasho, ka waran guri qof uu leeyahay, gaari qof uu leeyahay iyo xoolo qof uu leeyahay, waa qof iska hadlay. Waxaa la mida qofkii yidhi gabadhaa ma arkaysaa, markaan guur mustaqbalka haddaan guursado waan furaya. Nin baaba iska soo jaray gabadha halkaa maraysa oo arkay, gabadhaa ma arkaysaa, mustaqbalka markaan guursado saa markaan u guursado waan furi. Maxaan leenahay? Waad iska hadasho un, yani gacanta waxba uguma jiraan leenahay. Kanna waa sidaasoo kale, gacanta waxba kuuguma jiraan, waad iska hadasho un baa la dhihi, orodoo iska soco, nadar laguguma lahayn. Walacnu lmu'mini, ruuxa mu'minkoo la lacnadaaye, ka qatlihi, dilkiisoo kale la mid yahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof muslima haddaad lacnadaaye waxay ka dhigan tahay adigoo dilay. Lacnada ruuxa muslimkoo la lacnado iyo dilkiisu xaggay isaga egyihiin? Waxay isaga egyihiin qofka qof dilaayey adduunyadiisii buu dhaafiyey, soo sidaa maaha? Qofkii qof lacnadana aakhiradiisii buu dhaafiyey.
Lacnadu waa naxariistii Ilaahay, Ilaahay Allaha kaa fogeeyey naxariistiisa waa. Bimacnaa qofkaasi aakhiradiisii baad dhaafisay, qofka la dilayna adduunkii baa la dhaafiyey. Marka lacnu lmu'mini ka qatlihi, dilkiisoo kale ayay ka dhigan tahay oo waa dembi weyn waay macnaha, oo ma banaana. Dayib. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه أna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: laa yanbagii, ma haboona, lisidiiqin, ruux sidiiq ah, an yakuuna, inuu ahaado, lacaanan, mid lacnad badan. Ruux sidiiq ah oo darajadaa gaaray iyo lacnad labadaa iskumaba iman karaan. Ruux sidiiqa lacaan ma noqdo. Rawaahu Muslim. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay haddaad tahay ruux lacnad badan, Soomaalidana lacnada afkooda aad bay ugu badan tahay, nacla naclaadaas maarata aad bay ugu badan tahay lacnada. Nebiguna wuxuu leeyahay qofka lacnada badan ma noqdo sidiiq, darajo sare ayaad ku weynaysaa, iska ilaali. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa yakuunu, ma noqdo, ma noqdaan, allacaanuuna, kuwa lacnada badan, shufacaa'a, kuwo ergeeye ma noqonayaan maalinka qiyaama, walaa shuhadaa'a, kuwo markhaati furana ma noqonayaan, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Rawaahu Muslim. Nebigu wuxuu leeyahay kuwa lacnada badan maalinka qiyaama ma ergeynayaan. Sidaan ognahay qiyaamada waxaa ergeyn doona malaa'igtu way ergeyn, ambiyadu way ergeynayaan, rususha, saalixiinta iyo awliyadu way ergeynayaan, muslimiintaa ergeynaya. Qofkii markuu adduunka joogay lacaan ah, lacnad badnaa, maalinka qiyaamo hal qofna u ergeyn maayo. Lanna haddaa muslimta waxaa dhici karta dad ehelkaagii qaraabadaadii inaad u ergeyso oo ergadaada sababkeeda naar lagaga badbaadiyo. Ruuxu marka hadduu lacaan yahay maalinka qiyaamo ergadiisa maba la aqbalayo, mana ergeynayo. Soo darajo weyn maahan iyo martabo weyn qofku waaye. Sidoo kale markhaati ma noqonayo dadka maalinka qiyaamo la markhaati gashanayo. Sida aan ognahay rusushii inaga horraysay, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay tusaale Nebiyullaahi Nuux oo kale. Waxaa la weydiinayaa: ummadaada ma gaarsiisay diintii? Haa, iyagaa la weydiinayaa: Nebi Nuux ma idin soo gaarsiiyey? Mayay odhanayaan, ma aana arkin Nuux meel uu diin nagu soo gaarsiiyey, maanaan arkin. Nebi Nuux baa Ilaahay weydiinaya: yaa markhaati ku ah? Markaasuu leeyahay: Muxamadun wa ummatuh, Muxamedii ummaddiisaa markhaati ah. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaaa cala annaas. Maxamed iyo ummaddiisaa ii noqonaya markhaati, waa markhaati furaya dadka. Marka maalinka qiyaamo la markhaati gashanayo ruuxa lacnada badan kuma jiro. Marka waa darajo kaloo qofkii uu waaye weeyaan. Daayib, sababkuna waa maxay? Ruuxa lacnada badan waa faasiq. Ruuxa faasiqa ah adduunyada markaan joognayo markhaati ma galaa? Soo aakhiro marka markhaati ku noqonaya. Ruuxa faasiqa adduunyada ergadiisa ma la aqbalaa? Lama aqbalo. Ruux markuu faasiq yahay adduunyada, se Ilahay aakhira u aqbalaya? Marka waa in la iska ilaaliya lacnada. Rawaahu Muslim. وعن Samura ibni Jundub waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa talaacanuu, war ha isku lacnadina oo ha isku habaarinina, bilacnati illaahi, ilaahay lacnadiisa ha isku habaarina oo ha dhihinina, oo bimacnaa Ilaahay naxariistiisa ha kaa fogey ama lacnadii Ilahay korkaaga ha ahaato ha dhihina. Walaa bighadabihi, caradiisana ha isku habaarinina, oo xaaraana inaad dhahdo calayka ghadab ullah, carada Ilahay korkaaga ha ahaato, waa xaaraan, ma bannaan. Walaa binnaari, naarna ha isku habaarina, inaad dhahdo allaahuma ijcalhu min ahli nnaar, ruux muslima ilaah ahlu naarka ka mid dhig, sidaa ha isku habaarin. Rawahu Abu Daawuud Tirmidiyu qaala xadiidun xasanu saxiix. وعن ابن مسعuudi waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laysa almu'minu, mu'minku ma ahaanin, biacaani, mid durid badan, mid dadka duro wax ka sheegaaya, ceebeeya oo sharafkooda iyo nasabkooda wax ka sheegaya. Ruuxa mu'minka iimaankiisu dhammaystiraya ma ahan sida. Walalacaani, mid lacnad badanna muusan ahaanin. Walalfaaxishi, mid xumaan low ahna muusan ahaanin. Alfaaxish fii kalaamihi wa afcaalihi, ruuxa xumaantii afkiisa iyo adinkiisa aan laga nabadgelayn. Walalbadiyi, mid af xunna muusan ahaanin ruuxa muminka iimaankiisu dhammaystiraya.
Albadiy waa ruuxan xishoodka lahayne, carabkiisa aan kontarooli karin wey, afka xun. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiiun xasan. Ayib, intaa marka wuxuu ku dhameeyey ruux muslima inaan la lacnadi karin. Waxaana la mid aan dhahnay gaalkii si gooniya oo keligii inaan loo lacnadi karin. Ayib, gaalada laakiin dusha waa laga lacnadi karaa. Wa can Abi Darda waxaa laga wariyey radia allahu canhu. Hadda marka wuxuu rabaa inuu kuu sheego xayawaankana inaan la lacnadi karin. Wacan Abi Darda waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ina alcabda adoonkii idaa lacana, cafwan, weli hal xadiidaa noo dhiman. Daabadii waa soo socotaa, xayawaankii lacnadiisii waa noo soo socotaa. Xadiidkan waxaa ugu dambeeya qofka inaan la lacnadi karin insaanka ah. Ina alcabda addoonkii idaa lacana hadduu lacnado shay-an shay hadduu lacnado, sacidat way kori allacnatu lacnadii ila samaai, samaday koraysa, lacnadii samaday kori. Fatuqlaqu waa laga xiri abwaabu samaa'i, samada iridaheedii, duunahaa sokadeeda. Lacnadii albaabihii samadaa laga xiranaya, malaa'igtu way xirayaan, ma geli karto. Khayr unbaa kore ile kore. Uma kadib tahbitu way soo hooban ila alardi, dhulkii u soo hoobanay soo aadi. Fatuqlaqu markaasaa la xirayaa abwaabuhaa, arladii iridaheedii baa la xiri, duunahaa iyada sokadeedii, dhulkii iridihiisiina waa laga xiri. Uma kadib ta'khudu waxay aadi yamiinan midig iyo wa shimaalan bidix. Faidaa lam tajid haddaynan helin masaaqan meel ay marto iyo waddo ay marto, rajacat way soo noqon ila aladii qofkiibay ku soo noqon lucina la lacnaday. Qofkii la lacnaday ee lagu habaaray lacnadda ayay ku soo noqon. Fain kaana hadduu yahay qofkaasi ahlan mid mudan lidaalika lacnadda hadduu mudan yahay lagu habaaray, jawaabtii waa xadfan tahayo, laxiqathu way haleeli weeye. Qofkan lacnada lagu habaaray hadduu mudan yahay isagay ku dhici. Wailaa ay wain lam yakun ahlan laha wey, lacnadan lagu tuuray hadduusan mudnayn, rajacad lacnadii way noqon ilaa qaa'ilihaa, midkii yidhi bay ku noqonaysaa, meel cidlaa dhici mayso. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey xadiidka. Marka xadiidku wuxuu caddaynayaa lacnadda yani siday u weyn tahay. Qof haddaad lacnadaay laba mid u weyn, ama lacnadda inuu mudan yahay isaga ku dhacdo, hadduusan mudnayn ood ku gardaran tahayna aday kugu soo noqon. Samadana waa laga xiri, dhulkana waa laga xiraya, meelay aaday weyn, labadiina unba idin sugi. Marka kii lacnada tuuray iyo kii lagu tuuray, kii lagu tuuray hadduu mudan yahay way ku dhici hadduusan Ilaahay u cafin, haddii kale kii kale ku soo noqonaysa. Marka iska ilaali. وعن cimraan بن الxuseyn radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: baynamaa xilli rasuulullaahi rasuulka Ilaahay fii bacdi asfaarihi, safaradiisa qayb ka mida uu ku sugan yahay, wamra'atun haweeney oo min alansaari ansaar ka midana calaa naaqatin hasheeda ay saaran tahay. Nebigoo safar ku jira, haweeney ansaarana ay saaran tahay neefkii geel ahaa. Fadajirat gabadhiibaa carootay, way xanaaqday. Falacanathaa hashiibay lacnaday, hashiibay lacnad ku tuurtay. Fa samica waxaa maqlay daalika lacnada rasuulullaahi rasuulki Ilaahi baa maqlay. Faqaala markaa nebigu wuxuu yidhi: khuduu qaada maa shayga calayhaa hasha korkeeda ah, alaabta saaran hasha korkeeda ha laga dejiyo. Wadacuuhaa hashaana faraha ka qaada, maxaa yeelay fa inahaa iyadu malcuunatun mid la lacnaday weeye, waa neef la lacnadaye alaabta nooga dejiye, safara lagu jira, iyadana faraha laga qaado, raaci maysa buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muxuu sidaa u samaynaya nebigu? Gabadhan buu rabaa nebigu inuu canaanto si ayna mar dambe arrinkaa u samaynin. Qaala Cimraan wuxuu yidhi: fakaannii waxaad imoodaa araahaa inaan arkaya hashii alaana hadda tamshi iyadoo socota fi nnaasi dadka dhexdeeda, maa yacridu iyaduusan u bambaxaynin lahaa hashii axadun ruuxna. Waxaa ii muuqato yidhi hashii iyadoo dadka dhexdeeda socota, qof raranaya iyo qof fuulaya iyo qof isticmaalaya ma jirto. Qof walba wuxuu leeyahay hashaa ma arkaysaan? Haa. Nebigu wuxuu yidhi: fa inaha malcuuna, waa laga kala cararay. Ayib, rawaahu Muslim. Ayib, marka nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinka waa adkeeyey, xoolaha lama lacnadi karo. Wa can Abi Barzata waxaa laga wariyey Nadlat bni Cubaydin Alaslamiyi ahaa radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: Baynamaa xilli jaariyatun gabar, jaariyada waxa la yidhaha gabadha yarta ah, gabar yar, calaa naaqatin hal dusheeda ay ku sugan tahay, hashaasoo calayhaa korkeeda u ahaaday bacdu mataaci alqowmi, dadka alaabtoodii qayb ka mid ah saarnayd. Id markaaba basurad gabadhii waxay aragtay binnabiyi nebiga sala allahu calayhi wasalam, watadaayaqa bihim aljabalu, buurtiina way ku soo ciriirisay waddadii ay maraysay iyo buurtiibaa ciriiri ku noqday. Nebiguna waa soo socdaa. Waxay rabtaa marka hasha inay tiraa soco. Faqaalat waxay tihi xal. Xal marka waa kelimad loo isticmaalo geela markii la canaananayo. Annagu maxaan dhahnaa geela markii la canaananayo? Luqad walba waxay leedahay eray bay leedahay. Xoolaha mugta waa lala hadlaaya, fariiso markii la leeyahay, markii soco la leeyahay, markii la canaananayo, dhammaan. Xal marka waxaa weeyaan waa kelimad geela lagu canaanto markii la doonayo inuu socdo si fiican u dhaqaaqo. Dameerada aad u naqaanaa soo ma? Dameerka maxaan dhahnaa? Geelayda nagu yaryihiin, naqda unbaa lagu hayaa soo maha? Sidaasoo kale wey. Waaya, allaahumma allahayow, waxay tihi ilcanhaa, ilaahu neefkan lacnad. Neefkii bay lacnad dusha ka saartay. Faqaala nabiyu sala allahu alay waslam, nebigu wuxuu yidhi laa tusaaxibunaa, nama raacayso, naaqatun hal, hashaasoo calayhaa korkeeda u ahaaday lacnatun lacnad, hal la lacladay korna raaci mayso. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Qowluhu uu yidhi daayib qowluhaa dheh waaya gabadha hadalkeeda ay tihi xal bifatxi alxaa'i, xaadoo la kordhigaa la akhriyey, almuhmalati la dhibic tiray, iyo wa iskaani laami, laamtoo la reebo, xal baa loo akhrinaya. Wa hiya iyadu kelimatun waa kelimad lizajri libili, geela canaantiisa loo isticmaalo, geela markii la canaananayo. Waclam ogaa buu ku yidhi alimaamu Nawawi. Marka wuxuu rabaa alimaamu Nawawi laba xadiid haddaad moodo inay iska hor imaanayaan, wuxuu rabaa inuu kuu sheego inayna iska hor imaanayin. Ama xadiidkan iyo aayaddii qur-aanka ahayd, maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'iba, soo mahay? Neefkan hadda qofna ma raranaynin, qof korayana ma jirto, lamana isticmaalayo. Kaasoo kale waxaa la yidhahdaa saa'iba. Maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'iba, waa neef la sii daayey. Ayib, aayaddu waxay xarimtay iyo xadiidku soo iskama hor imaanayo, looma moodayo inuu iska hor imaanayaan. Tiiba raba inuu kaa jaahil bixiyo, kaaga jawaabo. Waclam ogaa buu ku yidhi ana haada alxadiida, xadiidkan qad yustashkalu, in la ishkaalsadaa dhici karta, macnaahu macnihiisi, walaa ishkaala fiihi, wax ishkaala oo ku suganna ma jiro dhah. Bal ilmuraadu ujeeddadu annahyu waa reebid la iska reebay an tusaaxibahum, nebiga iyo saxaabada inay raacdo, tilka naaqa, hashaasi inay raacdo unbuu nebigu reebay. Walaysa fiihi, xadiidka dhexdiisa ma ahaanin, nahyun reebid can baycihaa, iibiddeeda la iska reebay, wa dabxihaa, gowraceeda, wa rukuubihaa, in la fuulo, fii hayri suxbati nabiyi, nebiga markaan la raacaynin. Hashaa nebigu wuxuu diiday ima raacaysa unbuu yidhi mooye, nebigu ma diidin haddii la iibinayo, haddii la gowracayana ma diidin, haddii inta la rarto cid kale lala raacayo nebiga aan ahaynna lama diidin. Keliya waxaa la diiday oo nebigu diiduu yidhi ima raacayso. Bal kullu daalika, intaas oo dhan, in la iibiyo, la gowraco, nebiga cid aan ahayn safar haddii lala gelayo la rarto, kullu daalika iyo wamaa siwaahu, wixii ka soo haro, min atasarufaati, tasarufaat ah, jaa-izun waa bannaan yaha buu yidhi. Laa manca minhu, diidid ma ahaanin, lama diidin, ilaa min musaaxabatihi, inuu raaco mooye qofkii, bihaa hasha inuu nebiga, ilaa musaaxabatihi sala allahu alay slam, nebiga inay raacdo waxaa weeyaan oo ay la saaxiibto bihaa hashaa mooye, taa un baa la diiday. Lianna hadihi tasarufaat, tasarufaatkan oo gowraca iyo iibka ah, kulluhaa dhammaanteed kaanat waxay ahayd jaa'izatan mid bannaan. Famunica waa la diiday bacdun qayb oo minhaa tasarufaadka ka mid ah, tasarufaadka qayb ka mida la diido ah inay nebiga raacdo calayhi salaatu wasalaam. Fabaqiya albaaqi, fabaqiya waxaa soo haray, albaaqi intii kale, calaa maa kaana siduu ahay buu ku soo haray buu. Hashan marka wuxuu ku leeyahay nebiga inay raacdo keliya la diiday, intii kale lama diidin. Wallaahu aclam. Baabu jawaazi lacni bacdi asxaabi almacaasi. Intaan yartaan raacinayna, carabkaan marinayna. Baabu bayaani Baabu jawaazi lacni bacdi asxaabi almacaasi, asxaabu almacaasiga qayb ka mida in la lacnada inay bannaan tahay, hayri almucayaniina, ee aan la cayimaynin, la cayinaynin. Dadka asxaabulmacaasi xumaanta samaynaya qayb ka mida in la lacnadi karo oo aad dhihi karto kuwa ribada cunaayay lacnadii Ilaahay korkooda ha ahaato, si guud, iyadoon la cayinaynin hebel iyo hebel aan la dhehaynin, hebel iyo hebel lama ogola, si guud. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: alaa baraaruge, lacnat llaahi, lacnada Ilaahay korkiisa, lacnada Ilaahay cala aalimiina, aalimiinta korkooda ha ahaato. Soo maarti aalimiin baa li aalimiin maxaa soo gelaya? Aalim waa badan yahay, dulmigana shirkigaa ugu weyn. Wa qaala tacaala: faadana, wuxuu ogeysiiyey, muadinun, mid wax ogeysiinaya, baynahum, dhexdooda wuxuu ogeysiiyey, allacnat llaahi cala aalimiin. Waa qisadii nabiyulaahi, waxaan ka wadaa waa asxaabu acraaf. Allacnat llaahi, lacnadii Ilaahay, cala aalimiina, aalimiinta korkooda ha ahaato. Wahabata, waxaa sugan oo sugnaaday, fi saxiixi ku sugan, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay, qaala inuu yidhi: lacana allaahu, Allah ha lacnado, alwaasilata, gabadha tinta xiriirisa, iyo walmustawsilata, midda loo xiriiriyey ee dalbanaysa. Alwaasila waxaa weeye gabadha gabdhaha tintooda tin kale ku xiriirisa. Almustawsilana waxaa weeye midda iyada loo lagu samaynaya arrinkaasee dalbatay. Marka waa noo imaan doonaayo, wuxuu noogu imaan doonaa baabu taxriimi wasli shacri buu ku keeni doonaa. Waa kabiira min kabaa'ir dunuub waay tinta gabadha in tin kale lagu xiriiriyo. Marka nebigu wuxuu lacnaday midda samaynaysa falkaas ee loogu tagay ee iyadoo xiriirinaysa tintii tin kale ku dhejinaysa, iyo midda loo samaynaya dalbata, labadaba nebigu waa lacnaday. Tin in tin lagu xiriiriyana waxaa soo gelaya burukada, burukada way soo geli laanna waa tini. Jumhuurulculamaana waxay qabaan tinta lagu xiriirinaya ha noqoto tin bini aadam ama tin xayawaan, waa isku mid, ma banaano. Bal nebiga gabar aroos gelaysay oo tintii ka biibtay oo xanuun ku dhacay baa loo keenay. Saan laguma aqalgeyn karee, tinba tinteedii baa tin ugu dhejinaynaa layidhi. Maya buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka baabkiisaan ugu tegi doonaa, si fiican u sharxi doonaa insha Allah. Wa annahu nebigu qaala wuxuu yidhi: lacana allahu, Allah ha lacnado, aakila riba, ribada midka cuna. Waa caam, isagana waa noo imaan doonaa, baab dhan buu ku keeni doonaa. Wa annahu nebigu lacana, wuxuu lacnaday, almusawiriina, kuwa wax sawira. Wa annahu nebigu qaala wuxuu yidhi: lacana allahu, Allah ha lacnado, man ruuxii hayara badala manaara alardi, dhulka xuduudihiisa, dhulka xuduudihiisa iyo sohdimihiisa qofkii badalaayey Allah ha lacnado. Ay xuduudaha baa laga wadaa. Dhulka xuduuduu leeyahay, dadku dhulkooda u kala xuduudaysan yahay, soo sidaa maaha? Qof walba dhulkiisa u calaamadaysan yahay. Haddaa intaad xuduuddii iyo calaamadii bedesho si aad ugu sikataay, lacnadii nebiga meesha taalla, dulmi wey. Wa annahu nebigu qaala wuxuu yidhi: lacana allaahu, Allah ha lacnado, assaariqa, midka waxaday, kaasoo yasriqu xadaya, albaydata, ukunta, ukunta midka xadayaaye Allah ha lacnado. Macnaha maxaa weeye? Ukun qof xaday gacanta lama gooyo oo weli ma gaarin qadarkii lagu goyn lahaa, laakiin nebigu wuxuu rabaa dadka xatooyada inuu ka eriyo oo nacsiyo. Wuxuu ina leeyahay nebigu qofkii ukun xaday maalinka dambena wax ka weyn buu xadi doonaa. Gacantan mar hadday xatooye barataa bis way leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa annahu nebigu qaala wuxuu yidhi: lacana allahu, Allah ha lacnado, man ruuxii lacana lacnada waalidayhi, labadii dhalay, labadii waalid, ruuxii labadiisa waalid lacnadaay, lacnada Ilaahay dushiisa ahaato. Sow lacnadii laba mid weeye: isagaaba qof xun ahoo waalidkiisu toos u lacnadii, ama waalidkii in la lacnaduu sabab u noqday, sida xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ruux kale waalidkiibuu lacnadayaa, isaguna de waalidkiibaa la lacnadi. Yaa sabab u noqday marka waalidkii la lacnado? Isagaa sabab u noqday. Walacana allaahu, Allah ha lacnado, man ruuxii dabaxa gowraca ligayri illaahi, Allah cidaan ahayn wax u gowracana, lacnada Ilahay dushiisa ahaato. Wa annahu nebigu qaala wuxuu yidhi: man axdaa ruuxii soo darisiiye fiiha magaalada dhexdeeda xadatan munkar, xumaan iyo munkar soo darisiiye, aw amase aawaa soo dhoweeyo u hiiliya muxdian mid dulmi geystay, dulmigaha diinta ha ka galo, waa bidcoole, fisqi iyo fasaad buu wadaa, Ama ruux kaloo dulmi iyo gardarro u geystay, markaasaad xabadka u garaacatay, annagoo naga dhashay. Aw amase aawaa soo dhoweeyo u hiiliya muxdian mid dulmi geystay u hiiliya, oo isagoo dulmi geystay ayuu gurigiisa ku hayaa, wuxuu leeyahay reer hebel waa ninkan, see loo taaban karaa? Qofkii sidaa sameeyaaye fa calayhi korkiisa ha ahaato lacnatullaahi, ilaahay lacnadiisi, iyo walmalaa'ikati, malaa'igta lacnadooda, iyo wannaasi, dadka, ajmaciina, dhammaantood. Intaaba nebigu waa lacnaday. Qof diintii halaynaya oo fisqiyo fasaad wada, ama dadki intuu dulmi u geystay kadibna adigu gurigaada aad ku soo dhawaysood garab istaagto, lacnadii Ilaahay iyo tii malaa'igta iyo tii dadkaa korkaaga ah, iska ilaali. Wa annahu nebigu qaala wuxuu yidhi: allaahumma alcan, ilaahu lacnad, riclan, waa qabiil magicii, wa dakwaana iyo wa cusaya, maxaa yeelay casow waxay caasiyeen Allaha alle iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Wa haadihi tani alaau qabaa'ila wey buu ku yidhi alimaamu Nawawi, waa saddex qabiiloo min alcarabi, carab ka mid ah. Qabiil dhan buu nebigu lacnaday. Waxaa dhici karta dad wanaagsan baa ku jira, dadaa dembi leh, laakiin yaa loola jeedaa lacnada? Kuwa mudan, kuwa mudan daayo. Wa annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: lacana allaahu lyahuuda, ilaahay yahuud ha lacnado, maxaa yeelay ittakhaduu waxay samaysteen qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurtooda masaajida bay ka samaysteen. Yuhuud buu nebigu lacnaday. Yuhuudna waxaa ka mid ahaa dee dad muslimiina ku jira, laakiin yaa loola jeedaa? Si guud baa loo lacnada, lacnaduna waxay ku socotaa kuwii gaalada ah. Wa annahu nebigu lacana wuxuu lacnaday almutashabbihiina min arijaal, ragga isu ekaysiiya, binnisaa'i, dumarka isu ekaysiiya, waalmutashabbihaati min annisaa, dumarka isu ekaysiiyena waa lacnaday, birijaali, ragga isu ekaysiiye. Ragga dumar isu ekaysiiye nebigu waa lacnaday, dumarka ragga isu ekaysiiyena nebigu waa lacnaday. Waa dembi weyn. Wuxuu ku yidhi alimaam Nawawi: wajamiicu hadihi alalfaad, alfaadan oo dhan, fi saxiixi, saxiixa dhexdiisay ahaatay, wa bacduhaa, qayb ka mid a, fi saxiixayni bay ku jiraanba, Bukhaari iyo Muslim, Albukhaariyi wa Muslim, wa bacduhaana fii axadihimaa, Bukhaari iyo Muslim midkood baa laga heli. Wa inamaa qasadtu, anigu waxaan u qasday, alikhtisaara, soo gaabin, bilishaarati, tilmaam, ilayha, iyada aan tilmaamayo. Wasaadkuru, waan sheegi doonaa buu ku yidhi, mucdamahaa, badankeeda, fii abwaabihaa, abwaabteedaan ku sheegi doonaa, min haada alkitaabi, oo min hada alkitaabi, kitaabkan ka mid ah. Inteeda badanna mid walbaba baab gooniyan u samayn doonaayo axaadiistiisa aan ku keeni doonaa buu yidhi alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala, in shaa allahu tacaala. Marka baabkan wuxuu ku saabsan yahay asxaabu almacaasi in la lacnadi karo si guud, laakiin qof gooni ah lama lacnadi karo, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, lanna lacnadu waa naxariistii Ilaahay oo qofka aad ku habaaraysa in Ilaahay ka fogeeyo. Gaalada si guud waa loo lacnadi karaa, asxaabulmacaasina si guud waa loo lacnadi karaa, laakiin qof gooniya lama lacnadi karo. Halkaasaan ku ekeynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.